Ani waxaa la dhahaa Carfoon Rashiid Xasan. Waxaan joogaa Dhagaxley. Xoolaha ani xoola baan lahaa, reer baadiye aan ani xoolaan lahaa. Gabadhan 10 sano bay igu xanuunsan tahay, 10-kan sano un baan weli. 10-kan sano ka dambadeed waxaan ku dhaqaajiyaan waay. Cudurkeeda waa gudaha oo buro. Waxaan keenay Dhagaxley isbitaalkeeda. Waxaa la ii dhahay annaga waxba kama qaban karno. Anigana ma dhaqaajin kari. Waxaan rabaa Soomaalida Nabi Maxamed inay isoo caawiso oo gaban walaasheeda wax inay iiga qabataan rabaa. Maantadan jubbada caan waxaa ugu gada mahay meelaa u qaada iska dhaaf. Waxaan rabaa de Soomaali Nabi Maxamed in ana inii duceeyo oo ay caawisiin.
Waa tahay hooyo, markii aad geysay isbitaalka MSF maxay kuu sheegeen?
Dhaqataan ahaa, waxay ii sheegeen in ayakana waxba iiga qaban karin, anna aan far dhaqaajin karin, ee meel guri ee iska dhex taal, anna aan iska kor taagan. Jubbadda caanaha waxaa ugu gada aan le. Soomaali Nabi Maxamed waxaan rabaa inay si fiican inay ii caawiso oo garabka ay qabato. Waxaan adduunyo ma weli kama samrin. Dhaqaatiirta waxay i tiray meeshan waxba loogama qaban karo, inay mise Hindiya la aadiyo ama Xamar la aadiyo mooga, meeshan waxba loogama qaban karo, annagana waxba kama qaban karno. Iyo dhaqaatiirta i tiray, anigana waxba uma hayi, meel dug dhexdii baan iskaga hayaa gabadh. Soomaali waxaan rabaa Soomaali Nabi Maxamed inay ana isoo caawiso. Gabadha makaankaa buro kaga taallaa, makaankaa buro kaga taalla gabadhan inay la i caawiyaan rabaa. Soomaalida Nabi Maxamed inay i caawisaan rabaa.
Anigu waxaa lay dhahay Iimaan Cabdiqaadir Cabdow. Gabadha Aamine Iimaan la yidhaaho anigaa dhalay. Intaan xasuusnahay 10 sano oo matawaatir bay taallaa. Wax hanti oo maanta aan u hayo oon meel ku geynayo oo dhibaatadeeda aan ku caawin karo waa soo waayay. Waxay xarada qaxootiga bay dhex taallaa. Hadba meel ay soo martaybo, waxay soo martayba xaradan qaxootiga iyo maanta dhex taallaa. Waxaan u sheegahayaa muslimiinta gabadhaa masaakiinta oo maanta ninkii wax u qabta dilli uu ka helayo oo nin walbaba uu og yahay ayaan ka warbixinayaa inna la soo caawiyo cunugaa. Dhakhtarkii aan u geynay buraatu ku taallaa buu yiri, buraa ku taallaa buu yiri Dhagaxley. Isbitaalkii MSF baan geynay, buraa ku taallaa buu yiri. Waxba kaman qaban karno, wax badan baad noo keenteen, waxaan ka qaban karna malo. Gabadhan ama Hindiya bay rabtaa ama Xamar iyo halkaasay rabtaa. Arrinteeda bandhigta, meelaha ay ku warwareejinaysiin ma aho. Qof bini aadan waayey sidan hadda haddaan daryeel iyo uma noqonayso, caawas uma noqonayso, weji loo qaabilabo gabadha in la caawiyo oo arrinteeda la bandhigo yay u baahantay. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay jirtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, muslimiinta islaamka waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibad meel ay jiraanba gabadhaas in la ii caawiyo oon dhulkaan naallaayo dhulkana laga qaado. Xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Waxa loo haya malo. Dhakhtar inay naloo geeyo, dhakhtar muslimka ummadda Soomaaliyeed inayna caawiyaan oo arrintaa naga caawiyaan baan aniga
Waa mahadsantahay.
Dhalay wax dhadhame oo meja ay marinayso, raashiin ma cunto, hilib ma cunto. Wax maanta halkaa ay marinaysa galaas caanaa jira, galaaska caanahayna looma hana la soo caawiyo.